Maxay yihiin Somaliland shuruudaha ay hordhigtay Qaramada Midoobay iyo Somaliland waxa ay ku waayi karto haddii xal laga gaadhi waayo khilaafaadka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland? Ilaa hadda waxa aan la dhammaynin khilaafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay u dhexeeya. Khilaafkan oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay taagnaa ayaa waxaanu warbixintana ku eegaynaa halka uu salka ku haya khilaafkaasi, shuruudaha ay Somaliland hordhigtay Qaramada Midoobay iyo waxa labada dhinacba ku waayi karaan haddii xidhiidhkoodu aanu sii wanaagsanaanin, islamarkaana aan la dhammaynin khilaafka taagan. Sida aynu la wada soconnay, bishii 10aad ee sanadkiina dhaafay wasaaradda qorshaynta ah ayaa soo saartay wareegta ay ku joojinayso dhammaanba qorshayaasha arrimaha horumarinta la xidhiidha ee hay-adda Qaramada Midoobay, taasoo sida muuqata jawaab u ahayd heshiis iskaashi oo ay wadagalaan Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaas oo magaciisu ahaa UN Sustainable Development Cooperation Framework, UNCF, ayaa ahaa mid Somaliland ay saluuga ka muujisay, islamarkaana ay kasoo horjeedsatay nidaamka ay u shaqaynayso Qaramada Midoobay. Waxaa la filayay in labada dhinacba khilaafkaasi ka heshiin doonaan, islamarkaana ay bilaabmi doonaan arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada ah ee ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka fulin jireen Somaliland sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Hase ahaatee, ilaa hadda oo la joogo ku dhowaada 5 bilood, wax heshiis ah oo ay gaadheen labada dhinac ma jiro. Ilaa 20 hay-adood oo Qaramada Midoobey ah ayaa Somaliland ka howlgelayay, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ah howlahoodu hadda ay u xaniban yihiin khilaafka ka dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay. 2 toddobaad ka hor waxaa Somaliland soo booqday ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, wuxuuna kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland, wasiirka qorshaynta ee Somaliland iyo xubno ka kala tirsan golaha wasiirada. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland midkoodna kama hadal halka uu marayo khilaafka u dhexeeya, taasoo loo fasirtay in aan weli wax xal ah laga gaadhin arrintaasi. Markaaynu dul istaagno waxa uu salka ku haya khilaafkani, marka laga yimaado heshiiska iskaashiga ah ee Qaramada Midoobay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay si adag uga soo horjeestatay Somaliland, waxaa jira arrimo Somaliland ka doonaysa Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay hore ugu gudbisay islamarkaana ay la wadaagtay hay-adda Qaramada Midoobay, balse aan lala wadaagin jawaabta ay ka bixisay Qaramada Midoobay ee qodobadii ay u gudbisay dowladda Somaliland. Haddii waraaqahan la baahiyey ay dhab yihiin, Somaliland waxay doonaysaa inay Qaramada Midoobay la gasho heshiis gaar ah iyo brotocool lagu wada shaqeeyo, in si cadaalada lagu qaybsado khayraadka adduunku ugu deeqo wixii Soomaaliya la isku odhan jiray, inay ku dhaqanto khariirada Somaliland ee magacyada gobolada Somaliland, in xafiisyada Qaramada Midoobey ee Somaliland ay yeeshaan xafiis madaxeedyo u gaara oo aan ahayn kuwo hoostaga ama laga maamulo magaalada Muqdisho, in daraasadaha Qaramada Midoobay samaysa aan lagu dhex darin kuwa Soomaaliya, iyo sidoo kale Somaliland lagu soo wareejiyo barnaamijyada qaar sida ka loo yaqaana Food Security and Nutrition Analysis Unit, barnaamijkaasoo lagu go'aamiyo mucaawinooyinka la xidhiidha arrimaha bini'aadanimada. Ma cadda weli in Qaramada Midoobay ay shuruudahan aqbashay iyo inay badh aqbashay iyo inay dhammaantood diiday. Mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay. Marka aynu eegno waxa ay Somaliland ku seegi karto khilaafkan haddii uu sii dheeraado, hay'adaha gargaarka ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa lagu qiyaasaa inay Somaliland ku isticmaalaan dhaqaalo lagu qiyaaso inta u dhexaysa 300 ilaa 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka marka la isku daro arrimaha bini'aadanimada ah iyo kuwa horumarinta, taasoo macnaheedu tahay in Somaliland ay ku waayeyso dhaqaale iyo mashaariic horumarineed haddii uu sii dheeraaday khilaafkani. Waxaa laga yaabaa in 3dan bilood ee sanadkan horaantiisii ay Somaliland khilaafkan ku weydo lacag qiyaas ahaan gaadhaysa ilaa 40 milyan oo dollar, sida ay dadka arrimahan u dhuundalooda ku sifeeyeen. Haddii ay dhacdo in mashaariicda qaar ah meelo Somaliland ka baxsan oo loo wareejiyo ama la dhimo xadigooda, waxaa dhici karta in dad reer Somaliland ahi shaqooyinkooda waayi karaan ama mashaariicda horumarineed ee soo socda ay meesha ka bixi karaan. Dhanka Qaramada Midoobay marka aynu eegno, waxa ay ku waayi kartaa iyaduna ama ay ku seegi kartaa khilaafkan u dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobay haddii uu sii dheeraado? Hay-adda Qaramada Midoobay oo mabaadideedu ka mid tahay dhexdhexaadnimada, haddii isafganowaaga u dhexeeya Somaliland uu jiitamo, waxaa dhaawac soo gaadhi karaa sumcaddeeda dhexdhexaadnimada. Sidoo kale waxa ay lumin doontaa waddan ay muddo 30 sano ah wada shaqaynayeen oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika oo indhaha aan laga qarsan karin. Waxaa iyaduna dhici karta haddii khilaafku aada u fogaado in qaadhaanbixiyayaasha iyo Qaramada Midoobay ay ku kala aragti duwanaan doonaan sida Somaliland loo waajahayo, taasoo Qaramada Midoobay dhaqaale iyo saaxiibba ku lumiso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in khilaafkani aanu labada dhinac midna dan u ahayn, loona baahan yahay in la badbaadiyo wada shaqayntii Somaliland iyo Qaramada Midoobay ee muddada dheer ee soo taxnayd.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.